Wareey aqoonsigan hadda ama warkan aan hadda kula kusoo tabanaya kule tiina 90% waad haysaan, oo waxa weeye waa aqoonsigii Somaliland ka heshay Israel. Israel waxay noqotay dowladdii koowaad ee runtii aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Israel ay mar aqoonsatayna waxaa ku xiga Mareykanka. Mareykanka tumar aqoonsana waxaa ku xiga dhammaan Yurub, reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan reer Yurub sida Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska iyo dhammaan qaaradda Yurub inta ku jirta oo idilba. Haddii intaas ay aqoonsadaan, waxaa ku xiga wadamo fara badan oo Afrikaan ah oo ay ugu horeyso Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania iyo wadamo kale oo Afrikaan ah. Marka insha Allah tacaala aqoonsigu waa iska soo daba dhacaya. Kana waxa weeyaan kii ugu horeeyey ee markaasi kusoo soo dhaca. Inta in ka badanna way soo iman doontaa biidnaa kariim. Muuqaalkana hala gaarsiiyo qof walba reer Somaliland ah, meel kasta joogo iyo xil kasta joogo, xil kasta ay u tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Biabaanillah.